Nin garyaqaana oo la yidhaahdo George Ronaldo ayaa qareen ka ahaan jiray magaalada Vienna ee dalka Austria. Markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu u qaxay waddanka Sweden isaga oo faramaran aadna shaqo ugu baahan. Waxa uu aqoon u lahaa dhowr luuqadood. Waxa uu isku dayay inuu wakiil u noqdo shirkado ganacsi. Isaga oo werinaya qisadiisana waxa uu yidhi: "Shirkadaha badankood waxa ay iigu soo jawaabeen, 'Hungo, hadda shaqo ma hayno, laakiin magacaaga waa haynaa ilaa waqtiga lagu baahdo.' Laakiin hal nin ayaa ii soo qoray warqad ka duwan kuwii kale oo igu yidhi, 'Adigu aad baad u gafsan tahay fikradda aad ka qabtay shaqadeyda, waayo waxaad tahay doqon. Xitaa haddii aan shaqo hayo, adiga kuuma qaateen, maxaa yeelay adigu ma taqaanid luqadda reer Sweden. Arjigaaga gafaf badan ayaa ka buuxay.' Markaan aqriyay warqadda ninka reer Sweden ii soo qoray, carro ayaan la booday, xididadii dareenkuna waa ay kaceen. Waxaan ku fekeray inaan u qoro warqad ku noqoto sida waranka, laakiin markaan cambaar joogay oo heerkulka xididadu i qaboobeen ayaan dib isugu noqday. Markaas baan caqliga ku shaqeeyey oo nafteyda ku idhi, yaa og in ninkaas run sheegay, waayo luqadda Sweden ma ahan tii aan u dhashay. Waxaana suuragal ah inaan gafay anigoon u kasayn. Haddii aan gaf luuqadeed sameeyey, waxaa igu habboon inaan kordhiyo aqoonteyda luuqadda waddanka intaan caay iyo canaan u jeedin lahaa. Ninka gafkayga ii sheegay waxa uu mudan yahay mahadnaq. Haddii uu ceebteeda ii sheegay, sidaas darteed waa inaan u mahadnaqo. Markaas waxaan u qoray warqaddan: "Mudane, wax wanaagsan baad fashay markaad waqtigaaga qaaligaa ku tabisay inaad warqad ii soo qortay oo aad iigu sheegayso inaadan u baahnayn shaqadeyda. Waxaan aad uga xumahay inaan u gafay xaqiiqada shaqada shirkaddaada aad madaxda ka tahay. Sababtuna waxa weeye dad baa si xun wax iigu sheegay. Sidoo kale kuma baraarugin gafafka xagga luuqadda ee aan ku dhacay. Sidaa awgeed waxaan dareensanahay inaan ceebaysanahay. Waxaan ku dadaalayaa inaan xoogga saaro sidaan xariif ugu noqon lahaa luuqadda reer Sweden. Ugu dambeyn, iga guddoon mahad qalbiga ka soo go'day, aniga oo kaaga mahad celinaya fursadda aad igu baraarujisay oo ah inaan nafteeda saxo si aan horumar u gaaro mustaqbalka dambe." Dhowr maalmood kadib, George ninkii warqadda u soo qoray waxa uu ugu yeeray inuu la kulmo, waxa uuna islamarkiina siiyey shaqo. George waxa uu ogaaday in jawaabta dabacsan ee macaan ee hantinayso carada iyo cadaawadda, waxaana laga yaabaa in dadka badankiis aysan adkaysi u leeyahayn cadowgooda inay jeclaadaan, laakiin waa inay isku khasbaan inay jeclaadaan iyaga oo u daneynaya caafimaadka naftooda iyo sacaadadooda. Waxaana ku habboon dadka waxgaradka ah inay sidaa u fahmaan. Warbixintan kooban waxaa laga soo turjumay buugga How to Stop Worrying and Start Living uu qoray qoraaga Ameerikaanka ah iyo macalinka ahaan jiray ee Dale Carnegie, waxaana tarjumay Cabdulaahi Nuur Colombo. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka like saar. Mahadsanid.